Mar dambe oo fiidkii ay ahayd, aniga oo qolkaygii fadhiga jooga, waxa aan oohin ka maqlay xagga qolkii hooyaday degganayd. Si degdeg ah ayaan xaggii oohintu ka yeeraysay ugu dhaqaaqay si aan u soo ogaado waxa meesha ka jira. Waxa aan ugu tegay qolkii hooyaday afadeyda iyo walaashay oo ku foorara Batuulo oo ahayd gabar noo shaqayn jirtay sannado badan. Markii aan warsaday waxa helay, afadaydii ayaa inta indho ilmo qoyan leh igu soo eegtay igu tiri, "Batuulo way naga tegaysaa." Waxa aan garowsaday walwalkeeda, xaaladda Soomaalidana ayay ka mid noqotay in qofku kalsooni buuxda uu ku dhex dareemo keli ah tolkiisa dhexdooda.
Kala miirantii iyo is-aaminaad la'aantii iyo kalsooni xumadii dhex martay Soomaalida dhex martay, oo taasoo keentay maaragtay in qof walba oo tuuladiisu carro, in sidoo kalena in si maaragtay haybsooc ah oo la isku beegsado, qof walbana haybtiisa lagu beegsado, taasoo keentay marka labada qof oo isqabo kala reerka ah xataa inay kala cararaan, oo isaga waalidkiisa xataa la degnaayo, culeys badan uu saarnaa oo tilmaamayo maaragtay waalidkiisa oo degnaayeen meesha siday u carareen. Cabsida ugu weynna ay qabeen ay ahayd in lagu beegsado maaragtay haybtooda lagu beegsado. Marka buug waxaa dareemaysaa si daraamada inuu u sawirayo dagaalka inuusan ahayn mid keliya u dhexeeya dowlad iyo jabhad, ee marka dambe isku bedeshay mid faraha ka baxday oo bulshada dhexdeeda xataa ay bilaabatay colaad. Marka Yuusuf wuxuu tilmaamaya, Yuusuf Xayd, in dowladda xumaatay ay sababtay bulshada inay kalsooni xumo ka dhex dhalato. Kalsooni xumadaas marka waxay dhashay in Aamino maaragtay dib ugu noqoto deegaankeeda, isaga inuu cararo maaragtay meel ay ka agdhow yihiin maaragtay jabhadihii isku heybta ay ahaayeen. Taasoo keenta marka xataa madaxweynaha kudhiisa xataa inuu u cararo deegaanka oo reerkiisa ay degan yihiin, taasoo keenta marka in oo aada loo furfurmay oo dowladda keentay inay noqoto midaan ishaysanin oo qof walbana uu u noqday deegaankiisa. Marka xusuusahaasa wuxuu u sawiraya si daraamo ah oo uu tilmaamayo maaragtay quruxda daraamada ay ku jirto, weliba aa isdhehaysid waa ku dhex nooshahayo, inaad la qaxaysid mararka qaarkood aad u malaynaysid adiga xataa.
Awoodda hadday meesha ka baxdo, sharciyadiina meesha ka baxdo, dadka dadun bay noqonayaan. Waxaa ka sii dartay markaa dagaalkii Soomaalida labada nidaam ee jabhadda iyo dowladda u dhexeeyay in isku bedelo dagaal beelo oo hayba oo abtirsiya. Taasi waxay meesha ka saartay markaa wax alli wax qofka bini'aadamka u damaanad qaadaya inuu si caadi ugu noolaan karo meel aanay tolkii joogin ay meesha ka saartay. Kalsooni oo dhan, ama hala wada dhasho dad yacni hooyo wada dhashay oo laba aabba kala ah, ama hala isqabo, gacal hala ahaado, ama yani reer abtigaa la jooga, ama reer gacalkaa la degano, yani ama qof reer magaala iska ahow oo magaalada caasimadda iyo shaqada iyo ganacsiga waxbarashadaada ku noolow. Kalsoonida hadday meesha ka baxday, qofka wuxuu damaanad qaadaya caawa intuu ka soo seexdo inuu aroorta soo kici doono siduu intaasoo jeer hore u soo kacay nabad ugu soo kici doono. Marka masalada kalsoonidina dhimatay ayuu halka aada ugu sawiraya, waana tusaale aada u mubaashara, yani qofka aan cidna dhib ku hayn, askari ahayn, jabhad ahayn, siyaasi ahayn, urur ka tirsanayn, waxba ka tirsanayn, gabadh ah, shaqaala hoosaada weliba oo moogtahay wax lagu soo damco oo sare aan haynin, hanti aan lahayn, si alli iyo si maxaan ku dhaha loola macaamilo, yani si alli iyo si aad isku odhan karto qofkaasi waxaa loo soo damci karaa in wax la yeelayo. Yani xukun kuma shaqo, siyaasad shaqa kuma laha, lacag shaqa kuma laha, awood shaqa, waxba shaqa kuma laha. Xataa ragga reeraha reer wax isku dili jireen moogta, ragga ka laaya si aanay moogta ciidan ugu noqon. Xataa gabadh haweena inay nafteeda u baqdo oo dadkii u shaqaynaysay guriga kula nooleed ka baqdo oo inay magaalada ka guurto ay ku tashato, waxay ku tusaysaa heerka ay gaadhay moogta kalsooni darrada mujtamaca saaqday. Waa ta ilaa haddana dowladnimada yani meel weyn oo ka mida inuu ay ka soo kaban laadahay. Qofka qof kasta uu ku kalsoonaan lahay haddaad ninka reer hebel awooddii dowladnimada gacanta loo wada geliyo, siduu maamuli doonaa, ma ku kalsoonaan doontaa, siduu u shaqayn doonaa? Cabsidii waaga abuurantay ilaa hadda inay yani lugaha xajinayso dowladnimada.
Waxaad dareemaysaa in oo si oo maaragtay quus iyo maaragtay iyo uu tilmaamayo maaragtay niyad jab ay ku jirto sida ay dowladihii shisheeye maaragtay ay Soomaaliya faraha uga qaadeen oo Soomaaliya ay u noqoto dowlad aan saaxiib lahayn, oo uu dareemayo maaragtay in cadaadis badan uusan jirin oo jabhadda iyo dowladdaba lagu saaraya, bal iska dhaafay ay jirtay dowlado kala jiidanayay, jabhaddana jiidanaya, dowladdana maaragtay Jiidanayna weliba joornaalada lagu soo qorayo in hubka ay isticmaalaan jabhadaha laga soo qaado dowladaha saaxiibka la ah dowladda, taasoo marka uu sawirayo in meeshaas ay ka dhacday Soomaaliya inay ku dhacday saaxiib la'aan aan loo soo gurmina. Arrinta kale labaadna waxaa waaye in lagu guuleysan waayey in madaxweynaha iyo nidaamka ay dhegeystaan dadkii waxgaradka ahaayee maaragtay soo qoray bayaankii manifesta oo ahaa yani in waddanka la badbaadiyo. Marka haddii sida Yuusuf uu sheegay, haddii laxadaadka qaarkood wax laga bedeli lahaa ama wax la isku afgaran lahaa, in laga baaqsan karay burburka intaas leeg iyo maaragtay iyo dhibaatada intaas leeg. Maalan haddii lagu heshiin lahaa oo kale waxay ku qornaa manifestodii ay gudbiyeen odayaasha, haddii ay wada fadhiisan lahaayeen jabhadda iyo dowladda wada fadhiisan lahaayeen, haddii ay dhici lahayd maaragtay in maaragtay dalka uu doorasho deg deg galo sidii la dalbaday oo kale, haddii dhici lahayd in awood qaybsi dhaca, macnaha si un in looga baaqsan karay dagaalkaas. Oo waxaa dhici lahayd marka in laga badbaadi lahaa dhacdooyinkii isxigay maaragtay foolxumada badnaa ee sababtay Soomaalida inay galaan xaaladda ugu xumeyd taariikh ahaan, yani oo abaaro dagaalo sokeeye xige, abaaro haddana dagaalo sokeeye, ilaa maaragtay isjiidatay oo Soomaalida ay noqotay ummad dayacan oo maaragtay laga quustay.
Horta wixii way dhaceen. Mar hadday dhaceenna, mararka qaar waxaad soconaysaa inay dhacaan mooyaane wax kala suurtagal ah ma jirin. Yani haddaad duruufaha eegto, inay saa wax u dhacaan, wax u dhacaan mooyaane wax kaloo suurtagal ah ma jirin baad soconaysaa. Mararka qaarna waxaa hunguri kaa gelayaa niyaho isku daygii hebel hadduu guuleysan lahaa. Tusaale ahaan, waxaa aad looga warramaa manifesto, isku daygii manifesto hadduu guuleysan lahaa. Waxaa aad looga warramaa haddii jabhadiyaga laftirkoodu qorshe la imaan lahaayeen oo ay, maxaan ku dhahdaa, ay maxaa Siyaad Barre ka dambeeya ay ka sii tashan lahaayeen. Waxaa aad looga warramaa haddii bal ay guuleysan lahaayeen isku dayadii afgambiye burburka ka horreeyay hadday guuleysan lahaayeen. Tusaale ahaan, wax badan oo noocaas ayaa dadku ay ka fikiraan, ay isweydiiyaan. Laakiin waa fikir imika dib baan u celinaynaa, moogta wixii already uu dhacay. Waa laga baaqsan karay, laakiin hal shay unbaa looga baaqsan karay. Markay horta soo gaadhay marxaladdu inuu yani ciidan iyo ciidan dalka lagu kala qabsado, ismalihi waa laga baaqsan karay, moogta. Ninka jabhadka laftirkiisu marka hore hal nin bay ahayd in la qanciyo, moogta. Hal nin bay ahayd inuu tanaasulo, hal nin bay ahayd inuu dalka dhowro, uu isdhiibo oo moogtahay dalka dhinac uga joogsado. Laakiin ninka madaxda ka ah urur awood ciidan iyo taageero haysta oo reer kiciyey ama deegaan kiciyey oo dad ciidansaday oo mashruuc u soo dhaqaaqay oo dhul qabsaday, xoog ku qabsaday, si allii si looga dhaadhiciyo, maxaan ku dhahdaa, ileen hal qof hal qof unbaa bedelo, mogta, xukunka cid baa bedelaya, dhulka lagula xukumaa lagula qaybsado, umalayn maayo inay jiraysa. Marka markan dambe jabhaduhu ay dalka soo galeen, uma malaynayo inay suurtagal. Oo isku day baa jira, tusaale ahaan Caydiid iyo inaad muuqaalada ku aragto waa laga yaabaa, Caydiid iyo Cumar Carte Qaalib oo banaanka iyo ufti kaloo banaanka u baxay oo Caydiid u tagayo, la soo Caydiid oo magaalada duleedkeeda fadhiya oo hadal la gelaayo. Keliguuna maahan Caydiidna, dee jabhado kale ayaguna jiro meelo kale ka dagaalamayo. Jabhadaha laftirkooda kalsooni kama dhex dhexayno, iyaga laftirkooda meelaha qaarkood isku dilaayo. Markii dambena yani waaba kii dee dagaalku batay. Gudaha dalkana isku daygii koowaad ee manifesto waa kii lagu wada xirxidhayba dadkii manifesto qoray, maxaan ku dhahaa, talada dadkaasoo yacni 90% dad taliska la soo shaqeeya ahaa, wasiiro, xildhibaano, maxay xisbiga kan moogta. Dadka haddii ciduun uu talisku ku kalsoonaan lahaa, dadka uu ku kalsoonaan lahaa, xadhig bay ka mutaysteen. Sidoo kale isku daygii ugu dambeeyey ee ahaa, tusaale ahaan, yani isku daygii ugu weynaa wuxuu ahaa inuu xisbiga dhannaa ee dalka lagu xukumayo oo go'aansaday inuu dalka aanu xukumi karin, dastuur cusub qoray, ansixiyey dastuurkii, nidaam axsaabta badan ku dhawaaqay. Waxaas oo dhan in lagu hoos qaadi waayo waxay ku tusaysaa in xilligaa la soo dhaafay marxaladii wax laga qaban karaayo.
Dagaalkii markii uu dhammaaday, waxaa hubaal ah in Soomaalidu majaro cusub oo nololeed cagta saareen, ha ahaato dhanka siyaasadda iyo dhaqan-dhaqaalahaba. Balse mid ka mid ah su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: Soomaalidu sidee ayay u arkayeen dagaalkaas? Saameyn cankee ah ayuu ku yeeshay Soomaalida? Maxaase laga baran karaa?
December 92-kii ayaa waxaa dib u soo maaragta noqday dowladihii adduunka mashruuc loo bixiyey Operation Restore Hope oo UNOSOM Oo maaragtay Qaramada Midoobay ee Mareykanka ay maaragtay ay riixaysay. Mashruucii Operation Restore Hope ama mashruucii soo celinta rajada oo ayaa xoogaha waxaa la tilmaamaa in ay dhiig joojin u noqoto Soomaalida oo abaaro baahsan xilligaas ku jira, dagaalada sokeeyena xilligaas inay maaragtay ay socdeen, taasoo marka xogaha Soomaalida si oo iyadoo degdeg oo dhiig joojin ah caalamka ula soo gaaray. Marka waxaa la isweydiiyaa Operation Restore Hope maxaa ka khaldanaa? Xaqiiqatan adduunka guud ahaan yani ama waxaa la dhaho international relationship ama hadday noqoto aragtiyaha cilmiga siyaasadaba noqoto, adduunku waagaasi ma jirin aragti fiican lagama haysin state building waxa la dhaho ama dowlad dhiska. Waxa keliya oo maaragtay la haystaa waxay ahayd in si deg deg ah bal loo garab istaago ama ciidan lasoo geliyo ama gargaar bini aadan lasoo maaragtay lala soo gaaro, sababtoo ah 89-kii ilaa 92-kii adduunka dowlado badanaa burburay, hadday noqoto Midowga Sovieti iyo dowladihii hoos imaanayay oo u badnaayeen Yurubtii bari, dagaalo sokeeye oo ka dhashay maaragtay Yurub, Serbia iyo Bosnia iyo Kosovo iyo wadamadaas, Albania, iyo sidoo kalena dagaaladii oo ka dhashay maaragtay ka dhex dhacay Afrikaanka ee Soomaalida ka mid ahayd, Ethiopia inqilaabaa dhacay. Waxaa isxigi doona maaragtay Rwanda, Congo, maaragtay wadamadaas iyagana dagaalo sokeeyo baahsan geli doono. Sidoo kalena Suudaan oo kale iyadana dagaalaa ka dhacay oo hadday noqoto dagaaladii ka dhexeeya Southka iyo maaragtay iyo Northiga, inqilaabkii 89-kii. Macnaha waxaa lagu taariikheeyaa 89-kii iyo 90-kiiba waxaa lagu taariikheeyaa inuu adduunka system ahaanba isbedelay oo international orderka ama nidaamka caalamiga ah uu noqday nidaam oo hal dhinac ku taagan, sababta waxaa burburay. Marka markii la taariikheynayo waxaa la dhahaa burburkii derbigii Berlin. Macnaheedu ka dhigan ma ahan derbigii labadii Berlin u dhexeeyay inuu burburay, waxaa burburay systemkii adduunka ku shaqeynaya ee labada gees lahaa, Sovietka iyo Mareykanka, oo balance gareynayay siyaasadka adduunka. Marka Soomaalida markii loo imaado, adduunka aragti badan lagama haysan state building ama dowlad dhiska. Taasaa marka waxay keentay in la maareyn waayo conflictiga Soomaaliya ka jiro. Waxay kaloo sababtay in adduunka uusan ku soo jeedin Soomaaliya maxaa ka jiro, conflictiga ka jiran waa noocee, yaa is haysto, maxaa la isku haystaa, xaggeesa loo maraa waxa is haysto. Laakiin waxaad dareemaysaa in oo mashruuca oo dhan uu xoogga uu saarayay in oo gargaar bini aadan la gaaro, dadka dhimanayna maaragtay la badbaadiyo, taasoo marka maareyn weysay siyaasaddii conflictiga ahaa ama siyaasaddii loolanka ka dhexeeyey awoodihii waddanka qabsaday, jabhadihii ahaayeen maaragtay, markii dambena sababtay in adduunka intuu fahmi waayey inuu dib uga noqdo Soomaaliya oo maaragtay lagu mashquulo in lagu mashquulo maaragtay dowladihii Sovietka ka burburay, ka go'ay in dib loo dhiso, lagu mashquulo maaragtay dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait, lagu mashquulo maaragtay in dib maaragtay wadamo badan oo Afrikaanka ah ka mid ah iyagana in lagu mashquulo, Soomaalidana laga mashquulo. Marka waxaa dhacday Operation Restore Hope oo aragti fiican laga haysan doono dhiska, gargaarka bini'aadamka xoogga la saaray, conflictigii iyo waxa ka jira Soomaaliya oo maaragtay aan oo aragti fiican laga haysan, si fiican loo waajihin, oo yaa is haysta iyo maxaa la isku haystaa aan la daraasaynin, iyo culayskii dhacdooyinkii adduunka ee darfaha iyo bartamaha ka jiray inuu adduunku mashquulay, taasoo sababtay marka in Soomaalida loo soo jeesto ugu yaraan adiga 10 sano kadib oo shirka Carta eeda xataa maaragtay aysan adduunka si fiican ugu soo jeesanin. Waxaa la oran karaa international community-ga ama wuxuu toos Soomaaliya ugu soo jeesto xilliga burcadbadeedka, marka taasoo oo Soomaalida burcadbadeed iyo maaragtay iyo cabsiyo badan oo dhinaca ammaanka ah oo hadday noqoto ammaanka badda, hadday noqoto maaragtay ammaanka gudaha oo cabsi laga qabay inay argagixisada oo nidaamka la dagaalanka argagixisada Soomaaliya u noqoto meel hoy u ah. Taasaa keenta marka in adduunka uu Soomaalida dib usoo fiiriyo. Laakiin meesha waxaa ka baxsan waxaad dareemaysaa Baa aragtida Soomaalida meesha ka maqan tahay. Soomaalida iyada sidee u aragtay xalkooda? Wuu jiray aqoon-yahanin Soomaaliya New York la iskugu keenay 92-kii, laakiin wax fiican kama soo bixin. Sababtoo ah saameyn xoog leh aqoon-yahaninta Soomaalida ahaaye kuma leheen. Waxaa meesha awood ku lahaa ciidamadii iyo saraakiishii ka goostay dowladda ee dowladda dumiyey. Marka waxaad dareemaysaa dowladda iyada qudheeda inay isdumisay, sababtoo ah dhammaan nimanka la dagaalamaya dowladda waxay ka tirsanayeen dowladda. Marka waxaad dareemaysaa dowladda inay ayada ay dhistay, ay abuurtay dadkii dumin lahaa. So, marka waxaad dareemaysaa marka systemka noocaas ah inuusan xal u noqon karin Soomaalida. Loo baahan yahana hadda in la abuuro model cusuba maaragta Soomaalida isku keeni karo.
Laba shay baa yani dhowr nooc baa u eegi karnaa Soomaalida maxay ka baratay. Iminka tusaale ahaan bulsho ahaan waxaad mararka qaar socon kartaa waa laga faa'iiday, wax badan baa laga bartay. Tusaale ahaan inuu intaasoo boqoloo magaalo oo Soomaalida dhismaan oo halkii hore caasimaddu ka dhismi jirtay, qaxi baa keenay moogta, ganacsiga furfuran, wax badan baa laga bartay. Laakiin cagsiga waxyaabaha qaldan ee laga bartay baa aniga ila badan. Waxa ugu horeysana in qaabka dowladnimo ee qof kasta oo Soomaaliya madaxii maskaxda ku haya oo ka fikiraya xataa dhaqan ay naga noqoto, qofka xataa haddaanu fikrahaan ugu qanacsanayn ma taqaannaa dhaqanka keli talis ah, dhaqanka maxaan ku dhahdaa inuu xukunku hal meel uu ahaado, taa aad baa moogtay ilaa hadda yani waa waxa marxaladaa laga bartay aan lagana guuri doonin oo wadaagii meesha waa ka baxay. Dhaqan dimuqraadi weli maynaan yeelan oo tala wadaaga. Waan ku qasbannahay mooyaane qof kastoo talada meel ka haya inuu keligii taliyo jeclaan lahaa. Marka dhanka kale laakiin waxaa laga bartay si kasta oo maxaan ku dhahdaa yani dowladdu u xoogeysatana in dadka aan qasabkooda xukumi karin, cagsigana cid walba markay goonideedu istaagtay inaanay cagaheega ku joogsan karin oo maxaan ku dhahdaa deegaanka kadib baa loogu noqday. Haddana bila kadib iyo sanada kadib iyadoo la isku baahanyo lakala ganacsanayo baa la is arkay moogta, oo cid yaroo kastaaba xaafadeedu aanay waxba ugu filnayn hadday keligeedu joogsato. Marka yani wacyi qaldan iyo wacyi wanaagsanba waa laga bartay.
Waxaa hubaal ah waayaha nololeed ee aadamaha soo mara, gaar ahaan waayaha adag ee colaadaha, barakaca, abaaraha iyo faqrigu inay maanka aadamaha muddo ku sii gaaxsanaadaan, iyada oo qofku uu baylah u noqdo cabsi uu ka qabo in mar kale taariikhdu dib isu soo celiso. Hase ahaatee, waxaa lagama maarmaan ah in laga bogsado saameyntaas qadhaadh si noloshu u sii socoto. Soomaalidu kolka ay rabto inay isu laabxadhnaato waxay ku mahmaadaa "Ilaahayow beerkayaga burcad isu mari." Haddaba sidee ayaa looga bogsan karaa saameyntii dagaalada sokeeye? Maxaase caqabad ku ah in saameynta colaadahaasi bulshada Soomaaliyeed ku reebeen laga caafimaado?
Horta 30 sano kadib yani Soomaalida dagaalka sokeeye maxay ka baratay? Horta buuggana markaan tilmaamayay kala haadka Muqdisho, wuxuu horta kaalimaha koowaad kaga jiraa Soomaalida sidee ay maaragtay ula dhaqmi kartaa xasuusihii hore, xasuusahaasoo ah dagaalkii sokeeye. Marka in dagaalka sokeeye xasuusihiisa lala dhaqmo, horta mushkiladaha hortaagana kow waxaa ka ah in horta aan la isku waafaqsanayn yaa ma aragtay hero ah, yaana ma aragtay victim ah, yaana ma aragtay daalim ah, yaana la dulmiyey. Marka mafaahiimta noocaas oo kale laiskuma waafaqsano, waa dhibaatooyinka haysto maaragtay in la daraaseeyo dagaalka sokeeye. Ta kalaaba muhiimka ahna waxaa waaye dowladdii 91-kii January dhacday, dowladdaasi dad waxay u arkaan inay tahay dowlad dictator ah oo sabab u ah burburka Soomaalida. Dadna waxay u arkaan inay tahay dowlad Soomaalidaba ma aragta aan looga dambeynin oo waddanka dhistay, Soomaalidu wax bartay, markay duntana Soomaali ay duntay. Marka mafaahiimta isdiidooyinka noocaas ah waxay horta carqalad weyn ku yihiin in la daraaseeyo dagaalka sokeeye. Arrinta kale ayadana muhiimka waxay tahay dagaalkii sokeeye wuxuu abuuray kalsooni xumo. Kalsooni xumadaas uma dhexeeya keliya maaragtay dowladda iyo shacabke, waxay u dhexeysaa shacabka gudihiisa, reeraha Soomaalida gudahooda u dhexeeya.
Marka haddii oo laxdo ka mid ah laxadaadkii dagaalada sokeeye laga hadlo, macnaheedu waxay tahay waa in la kala caddeeyo waxyaabihii meeshaas dhacay, victimkii, dadkii la dulmiyey, dadkii wax dulmiyey, dadkii la qaxiyey, dadkii wax qaxiyey. Marka halkaas waxaa ka dhalanaysa marka in oo runta la isku sheego, hebel hebel iyo hebel hebel aa imaanayso. Taas marka xasaasiyaddii weli waxaa nool maaragtay oo dagaalka sokeeye, sababtoo ah dagaalka sokeeye wuxuu uu saameeyey laba shay. Shayga koowaad waxaa waaye qaab dhismeedka demografiga Soomaalida ee u degto, oo wuxuu khalkhal geliyey Soomaalida si u degaysa. Waa la isku durkay, waa la is ciriirsaday, waa la isbuurtay, waa la isdurkiyey. Waxaa ka abuurmay marka deegaamo. Waxaa ilaa la dhihi karaa dee hadda oo maamul goboleedyada ka abuurmay, maamul goboleedyada abuurtankoodii iyo federaalka xataa waa saameynta demografiga ee uu dagaalka sokeeye uu abuuray. Talabaadna wuxuu uu dagaalka sokeeye uu qaabeeyey maaragtay aragtida qofka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga qofka kale Soomaaliga suu arkaa, qofka kale Soomaaliga wuxuu arkaa shakhsi ahaan uma arkay, wuxuu arkaa inuu yahay reer hebel. Reer hebel markii lagu dhahayo, reer hebel wuxuu xambaarsan yahay xasuusyo, wuxuu xambaarsan yahay ma aragtay iyo mawaaqif. Mawaaqiftaas iyo xasuustaasaa lagugu xukminaa. Marka maalan dagaalka sokeeye reerkaa xaggee taagnaayeen? Dagaalka sokeeye reerkaaga intee ahaayeen? Dagaalka sokeeye door noocee ay ku lahaayeen? Ilaa ma aragtay dagaal walba waddanka ka dhacay. Taasaa marka waxay keentay iyadana in la isku qiimeeyo, siyaasadda loo qaybsado, la isku tixgeliyo, ninba ninkuu ka awood badan yahay ama ma aragtay uu ka dil badan yahay uu noqdo ninka wax maamuli karo. Marka halkaas waxaa ka baxay wax walba oo si civilian ah wax lagu raadin karo, oo waa sababtii uu shirki oo dowladdii Carta lagu soo dhisay ee ku burburtay, sababtoo ah civilianka ama civil society-ga ah oo culays siyaasadeed ma lihiin. Culayska siyaasiga ah waxaa lahaa dadka gacanta ku haysta hubka, taasoo sababta marka in Mbagathi la iskugu imaado, eega in la siiyo xilalka, eega in loo dhiibo ma aragtay maamulada sare, taasoo xataa keentay eegayna ma aragtay inay ay wadanka ay wadi kari waayaan, awood kaloo ka awood badanna ay maquunisay. Haddana nafsi tacticii oo ma aragtay ama caqliyadda siyaasadeed, wixii awood badan ayaa wuxuu noqonayaa in uu wadanka uu qabsado. Marka waxaa ogaanaysaa inay Soomaalida weli ay nooshahay saameyntii dagaalka sokeeye, hadday noqoto ma aragtay wacyiga qofka Soomaaliga iyo hadday noqoto demographic ama qaab deegaanka ay Soomaalida u degan yihiin. Marka haddii aan ku soo gabagabeyno buugga Kalahaadka Muqdisho, Soomaalida muxuu ka dhigan yahay? Xaqiiqatan aniga waxaan qabaa buuggan Kalahaadka wuxuu u yahay maaragtay hordhac mashruuca daraaseynta dagaalka sokeeye. Mashruuca daraaseynta dagaalka sokeeye wuxuu noqon karaa laba nooc: in awraaq cilmi ah laga qoro dagaalka sokeeye wixii sababa iyo suu u dhacay, iyo in daraamo laga sameeyo, riwaayado laga qoro, aflaam laga sameeyo si looga faa'iideysto wixii dhacay. Marka ma hadda uu marka buuggan wuxuu uu nooleynayaa maaragtay in loo baahan yahay laxadaadka taariikhda ah ee burburka iyo dhibaatada ee dhacday in lagu noqdo si loo daraaseeyo oo laga gudbo xasaasiyadihii uu abuuray, si hodhowta looga badbaado, si aysan mar dambe u dhicin Soomaalida inay si hayb maaragtay la isku beegsado, in dowlad dadka dulminaysa u dhalanin, si aan u dhicin maaragtay mar dambe loo qaxin. Saa daraaddeed marka Kalahaadka waa buug aan oran karno wuxuu muhiim u yahay in la helo daraasaad iyo maaragtay iyo daraama iyo riwaayado dagaalka sokeeye ku saabsan, isagana wuu hordhac u noqonayo, qudhiisa xataa laga dhigi karo riwaayad iyo film laga sameyn karo.